War kalamaanay, qaandhow iyo shimbiro qaaqle iyo qalowla soo yaacay, uun rayska quullaha faktiyo qarandi meel taagan, quraanyada harkii qololabtoo duhurka qoodaysa, quutaquuta qoolley ilmaa quba madaawaada, qumbilaaga qaaqama baddoo dhaxanta qowriira, yaxaas qaata quusoo lumbada qaba ogoo jiita, arji qaana qoor yare atoor goranya qoob dheera, qoo farxayna daanyeer qablama kolanya qaashaaran, kashintada quwaaxiyo hadday qaba ku soo aaddo, qalbacyada u kala daadisoo qurubba meelgeyda, jiir qoda abuurkoo lunkan qarinnay oon duugnay, qunyar meesha kala soo baxo qadiyo beerrayda, qawaariijta yaab kale intaan col u qalqaalaynay, qaniin iyo kudkuda hoose iyo qaatilaa kacaye, qormacay ah qowl iyo intii qadafna gaarsiiday ama qaranka Soomaaliyeed qoorta uga duuban, qorshahay wadaan iyo haddaan qira xumaantooda, dad qabyaalada ay madax martoo qayliyaa jiree, rag qaldamay qabiil iyo intaan qoysku daba joogno, dowladnimo qabkeeduma fadhiyo qaabkan ay tahaye, mikrofoonka qabayaan murtidu qiira i dilin.
Aryaa raadiya kulmiyaanka maqli jira boorta woojaha dey.
Inta qaalinkeennii qola kale ku guurto, qudhanjiyo shimbila xumi isu qayla geysteen, qabow raadin mayne.
War Allah u naxariistay abwaan Cabdi Bashiir Inabuuro hadda ka hor yaabay wuxuu yidhi: qabiilkaynu aasnaa qabrigiisi loo dhacay, ku qaraabtayaashii ayaan quusan weliyo haatan soo qufaaya.
Aryaa bislo, waxaa kalood ka tagta quruni afmiinshaar waydinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan qabataan qabataan, waxna soomaad qabataan.
Abdulooda nafta waliba ku tabtay dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
Wareer, aniga lafteeda waxaan maqli jiray qortaadan dheeri lagu qoray cabaadya, markaad xaggayga u soo qalloocisabay mallaqda iqabata.
Aryaa adiguna waxaad ka tagtay qabriga hortii qaraade, bal inaad qaboobiyo qaadirkey ha ku geeyo.
War Cabdullow Bashiir Dheere siyaasadda Puntland oo qir iyo qirta maraysu iska maaweelinayaaye, adiga jacaylka maxaa kugu qasbay?
Warbow, siyaasaddan wax ka garan maysaaniine. Guddiga doorashooyinka Puntland beeg jadwalkii doorashooyinkay soo saareen, bil bayna dib u dhigeen wakhtigii laysku ogaa. Doorashadana qof iyo cod weeyay yidhaahdeen. Golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba hal maalin baa la wada dooranhayaa. Hadda doorashada Puntland iyadoo isku sidkan bay cirkaa maraysaa dimuqraadiyaddii. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War kalamaanay, ninaan saaxiibanaha waxaa la weydiiyey bal siyaasadda Puntland xaggee maraysaa? Wuxuu ku jawaabay: kan kan kaas aabba keen raaca.
War Abdikuusa wali kala dheegi jiray kan miya, kaas miya, kee waaye kursiga?
Aryaadhaha, war ma haysiina, siyaasadda Deni waa ku cidloobo, intii kale dhinacay martay. Waxaan maqli jira maxaa keenay kaligay inaan noqdo waa kadeed adduunye.
War maydaan fahmin haddaa maqli jirteen hebel wareerisaa lagu xidhay. Hadda siyaasaddii Puntland waa laga waalay.
War war ma haysaana, waxaa la yidhi jinniyaa hadda ka hor inta xaaba guray oo ku badatay oo qaadi waaye oo dhulka ka jari waayey oo mar kale sii badiyo haddana ku sii daray.
War waa soco weyne aan odhanna miyaada maqli jirin?
War waxaa kaloo la yidhi salsal hayga yeellay allow soco kareena.
Waar wallaweyney, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay.
Waaqlow, waxaan hubaaho aadan been ku sheegin ayaantan mujaahid madaxweyne Muuse Biixi iyo mujaahid wasiir Maxamed Kaahin afkooda waa laga nabadgalay.
Waar Cabdikuuso, maad Hargeysa tegi doonin?
War ma habar shiish baa ku dhimatay?
Warwaaqlow, Hargeysa sidii hore ma ahane, hadda cirka waa la fiiri karaa.
Baddaan la eegi karin.
Bow, Laascaano haddaad joogto cir iyo badba waa fiirin kardhaa.
War Laascaana xaggee baddu uga timid?
War waad fiirin kardhaa.
War Puntland warkama haysiina, mucaaradkii waa shireen markii guddiga doorashooyinku jadwalka soo saaray. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo hadda ah musharax madaxweynena wuxuu yidhi muddo kororsigii aan ka digaynay wakkaa, go'aanka guddidana waxaa lagu fashilinayay shirka salaadiinta, waxaana looga hortegayay go'aamada ka soo bixi doona. Marka war iyo dhammaantii xaaladdu waxay maraysaa kan miya, kaas miya, kee waaye kursiga.
Bow, Maxasan Shire Abgaal baa heestaa qaadahaya.
Wallee Aaranjaan odaga waa kala irdhoobe.
War kalamaanay, war ma haysiine, qoladii Monitor Group ee la dhihi jiray arrimaha Soomaaliya ay dabagalaan warbixin 100 bog ay soo saareen. Wax la og yahay iyo waxay rabaanna waa ku sheegeen. Horta waa xarfaano, warbixinta waxay ku bilaabeen Al-Shabaab cariiri badanaa la geliyey muddooyinkii u dambeeyey, taasna sida la og yahay qof walbaa la socda. Haddana waxay ku sii dareen Al-Shabaab weli sidoodii ay u dhisan yihiin, horumar la sheegi karana lagama gaarin. Haddana waxay ku sii daba.
Qabteen Al-Shabaab amiiro badan baa laga dilay. Haddana waxay sii raaciyeen weli nimanku waa dhisan yihiin. Marka warbixintooda markaan akhriyay waxaa igu soo dhacay nin Shaylilaahi la yidhaaho saaxiibkay ah oo ayaan dhoweyd gabdha u shukaansan jiray, sawirradooda hal meel isugu keenay, kadibna Facebook soo dhigay oo ku soo qoray gabdhaha ila dhashay iyo gacalisadayda. Kadibna gabar kasta waxay isu qaadatay gacalisada la sheegaya inay iyada tahay, inta kalena asaga la dhasheen.
War calaa kulli xaal, warka Monitoring Group markaan dhegaysta waxaa iga soo baxday: runnaa sheegin, beennaa sheegin, waxaad sheegtanaa waayin.
War waayeelkii hore Soomaalidu waxay ku ducaysan jireen: Ilaahow haa iyo maya hal meel ha nooga wada yeersin.
Aryadhaha, wallee hore looma dhihin manaafaq muslim iyo gaal marba midow la soo mirta, manaafaq muslim iyo gaal marba midow la soo mirta.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay Group Monitor waa la meel.
Warbow, Monitorkan la sheegahayo wax Soomaaliya maku jidhaa?
Now, waar waa hay'ad baa lagu yidhi.
War Somaliland miyay aqoonsadeen?
Waa jananaar dabagale gabdhihii reer Hargeysuu jeelka ku ururiyey.
War Cumar Dhuule wuxuu yidhi: dhiilkaaga maran sido halka dhaafi maysidi.
Waa Salaadarbine wuxuu yidhi: inkastoo aad nuugtana kuma naxdid dherigii nafsi u dul yaale.
War waaqloodna waxaad ka tagtay ha iloobe ha iloobi ma.
Aryadhaha kalemaanay war ma haysiinoo waxaan loo joogin inaad ku meeraysatiine. Beriga waxaa Muqdisho iyo Hargeysa laga dejiyey 100 dhallinyaro ahoo qaarkood 15 sano magafayaal u xirnaayeen. Kii ugu horreeyana mugow dayuuradda ka soo degay dhulkow inyar ku dhambacaadsadow sujuuday, ciiddana waa dhunkaday. Hadda dadaan dal shisheeye dhibaato ku mudani dalkoora uma naxaane. Ambasadoor Maryan Yaasiin Jaamac oo ah ergiga madaxweynaha u qaabishan arrimaha muhaajiriinta iyo xaquuqda carruurta aa dadkan dadaal badan ku bixisay. Iyada naftirkeedoo warrantana waxay u mahad celisay xafiiska madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda IOM, waxayna sheegtay intuba inay kala shaqeeyeen.
War Abdulo, ambasador Maryan Yaasin wanaagga dhisaha, humaha dhowraha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhoor ye halye marohaye.
Waar wallaweynay, annagu yaabnaya xaggaa nala aadeen.
War kalamaanay, ambasador Maryan Yaasiin waraysi uu ka qaada ayaan la Xuseen Cabdiyaan dhegaysti, waxayna ka sheekaysay dhacdadii Westgate oo iyaduna ku dhaawacantay, wadaadkeediina ku dhintay. Aadna waan uga qiirooday markay ka sheekaysay wixii dhacay iyo nimankii meeshaa galay siday u dhaqmayeen. Ka horna waxaan dhegaystay hooyadeed Xaliime Cabdi Caruush oo ayada laftirkeedu ka sheekaynaysa Maryan aabbaheed oo ay geeri iyo nolol ku weyso oo aysan meeluu ku dambeeyay ilaa hadda aqoonin.
War mid ka mid ah dhallinyarada ay ambasadoor Maryan Yaasiin ka soo furdaamisay xabsiyada Liibiya ee dalka dib loogu soo celiyey wuxuu yidhi: 15 sanaan ku xiraa Liibiya, maantana farxaddeeda lama soo koobi karo. Markii aan sameecadaha diyaaradda ka maqlay waxaan joognaa Muqdisho, si alla si aan diyaaradda uga soo degay ma aqaan, sababtoo ah farxaddiiyaa iga tan badatay. Wuxuuna kaloo intaas sii raaciyey: waxa dawladu ay qabato qof iyo qabiil midna ma qaban karaan.
Calankiiyo dalkiiyo dadkiiyo ma nabad baa dibadahan ku raagay ma yidhi.
Aryadhaha, dhammaan dhallinyarada la keenay waxay dhaheen: beryaan kala maqnayno waan idin basaasne, bulshayahay ma nabadba, bulshayahay ma nabada.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Kenya go'aan Soomaali badan looga baahan yahay ayay qaadatay, waxayna si cad u tidhi cid kastoo Shabaabka baqaysa nalama shaqayn karto.
Ubow, go'aankaas innagu nala hadlahayaae.
Warwarkaa ku soo boodine, cid kastoo Shabaabka baqaysa shaqaalaha dowladda kama mid ahaan kartay dhaheen.
War kuwa badanoo innaga xafiisyada noo fafadhiya oo wejiga duubtaa jira.
Aryadhaha, anigu waxaanba arkay xafladaha iyo fagaaraha muggi la isugu tago kuwa face mask karoonaha soo xirta.
Bow, qolo koofiyada waaweyn oo kala wadataa jidha iyana.
Warwar mahaytana golomayba ku mid ah oo dawladdan shaqayta magaagiyo lahaayag mee maga kala xaafado ka degan.
War waxaaba jira kuwo kaloo dawladda u shaqeeya oo qaarkood xitaa hay'adaha amniga ka tirsan yihiin oo marka Shabaab la soo hadal qaado ku dhahaya: saaqaasana gelin, afaarahaas annagu ma galnee.
Waar nin kula jooga lama xantaa miyay ku dhaheen?
Bow, ma kuwa garan waaga qariyaa?
War bur iyo biyo haddaan loo kala bixin oo layskala shaandhayn, xaajadu toosin mayso.
Warwarkan waa idinka wen yahay, ku soo boodinine. Dowladda Kenya macallimiintii gobolka Waqooyi Bari ee codsaday in shaqada meel kale loogu bedelo cabsi ay Shabaab ka qabaan awgeed, dhammaan toosay shaqada uga ruqsaysay. Waxaana loo sheegay cid Shabaab ka baqaysa inaysan dowladda usii shaqayn karin.
War deriskaaga wixii wanaagsan waa looga daydaahe, qodobkaas inaan ka qaadanno sowma fiicna.
Warbow, magaalada Xudur ee gobolka Bakool Shabaab waa ku hareersan yahay, qofna kuma dhex dili karaan, sababtoo ah maca dumarkoodii baa laga mamnuuca inay gudaha u soo galaan.
War sida reer Bakool ilaa ay u dhaqmaan magaalooyinka kale Soomaaliya, shartoodu kama dhammaanayso, sababtoo ciyaalkii iyo islaamiya u degan.
War nin laba jir u fuushan yahay lama xantaa la yidhi. Haddaan khawaarijta naagahooda iyo carruurtooda layska fogayn, wax adallaan shartooda laga nabadgelay.
Aryaadaha, mugaymahaas maraysa Samigay Cabdulla.
Wuxuu yidhi: how tusbax go'ola si tiixa tira u baahan tooglaamaad, tusbax go'ola si tiixa tira u baahan tooglaamaad.
War Cabdullow, saaxiibkii Axmed Cabdullana wuxuu yidhi: maamadii dhashaa joogtay oo dhoorrihii qabay.